Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ku tageen qeybta canshuuraha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo u kuurgelayay sida halka howluhu ay uga socdaan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, wariyahayaga, ayaa noo diyaariyey warbixintan soo socota.
Kormeerkan ay maanta ku tageen waaxda canshuuraha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaleecow, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayr Ibraahim ayaa ahayd ukuurgelidda howlaha shaqeeyaalkaas ka bilaabeen. Maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay waaxda canshuuraha ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ay qabteen, ayagoona sheegeen inay si wanaagsan shaqada u wadaan ayna soo saareen faa'iido ka badan tii hore 30% muddo 2 maalmood gudahooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaleecow iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Maxamuud Xayr Ibraahim ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan maamulka shaqaalaha inay dardargeliyaan shaqada ay u hayaan bulshada, waxqabad wanaagsan la yimaadaan, iskana ilaaliyaan wax waliba oo shaqadooda ku keenayso dhibaato.
Waxaa ka socda airboortka, dekedda iyo wax la mida. Waxaana noogu weynaa waxay ahayd dowladdanu waxaa laga doonayaa miisaaniyad ay ku maamusho dalkeeda, dibaddana laguma tiirsanaan karo weligeed. Wasaaraddu marka waxay muhiimad siisay sidii dakhliga loo kordhin lahaa, taasuna waxay la imaanaysay la ogyahay in uu isbeddel imaanayo. Haddaan meel isbeddel ka imaan, horumar ma yeesho.
Isbeddelku ma ahan mid qof la jecel yahay ama qof la neceb yahay loola jeedo. Waa isbeddel la rabo in shaqada lagu dardargeliyo. Waa dabci caadiya, waa wax caadiya oo meelaha laga shaqeeyo ka dhaca. Runtii waxaan ilaa shalay intii isbeddelku dhacay kor u kacay dakhligii ka soo xiroon jiray halkan.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay inay jirayso isla xisaabtan ku aadan howlaha shaqo, kuwii ka horreeyna lala xisaabtami doono, isagoona sheegay inaysan jiri doonin wax isdabamarin.
Waxaa jiri doona isla xisaabtan ah bilihii hore sababta dakhligan labada casho lagu qabtay loo qaban waayey. Cid ka fakanaysa isla xisaabtankan ma laha. Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu waa ka go'an tahay in musuq maasuqa la cirib tiro. Marka saas daraaddeed dhiirigelinta shaqaalaha waxaa sii dheer inaan u digno cid allaale cididii maaragtay ku dhaqanta arrin musuq maasuqa in tallaabada ugu adag la qaadi doono.
Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe waday dardargelinta howlaha shaqo u hayaan bulshada, islamarkaana maamul cusub u magacaabay waaxda canshuuraha ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.